Xildhibaan Jacfar.
Xildhibaan soo dhawow.
Su-aasha ka jawaab.
Xildhibaan Jacfar soo dhawow.
Ma dhow, ma dhow, ma dhow.
Haye.
Wax dhawaajiyo.
Maalmahan aad lagu hadalhayaa.
Fiyuuska dii liska daba ka keeno uu dhacano.
Inaga da adiga.
Waayahay Xildhibaan Jacfar.
Dhowaan dadka deegaanka waxaa kula hadashay bannaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaad aad ku tiri hubkiina qaati iska celiyo dowladda. Maxaa kala jeeda?
Yaa sheegay inaanay amni ku dareemaynin. Bal ka war arrintaa.
Inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID-ga si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray socdaalka gudaha lagu xiray. Arrimahaas marka waxaa khatar amni haddaan ku biirnay bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd, laakiinse in lagu dhiirigeliyo inuu intuu imaado form buuxsado, uu sharci qaato, uu ku safro, arrintaas waa arrin khatar amniga qaranka ku ah. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay suu u dhigay hadalka, weliba anigaan dhegaystay, oo uu leeyahay waxaa la ii soo sheegay ISIS dad intay soo dirtay la dhahay isu soo diiwaangeliyo national ID-ga qaata. Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta, isku khilaafsan yahay qof iyo qafaalka ana ha ka qayb galaan, ha ka codayaan. Waa mahadsantihiin.
Ninkan memorigiisa ku jira gabadha hadduu ka dhamaysto.
Oo xarumihii dowladda ahaa, ee xarumihii waddooyinka ahaa, oo hay-adihii waaweynaa dowladda ahaa ayaa kulli dowladda hadda gacanta ku haysta ay dib u gadanaysaaba. Marka waxa u dhow waxaa waaye ugu fudud kuliyaddii caafimaadka kacaanka uu dhisay ee jaamacadda ummadda uu dhisay ee dowladda iibinaysaa, suuq madow ku iibinaysaa. Marka kacaan waxaa wax ka sheegi kara qofka ka fiican, wax ka fiican qabtay, laakiinse hadduu kacaanka xumaa dhaliil wuu yeelan karaa, kacaanka wanaagna wuu samayn karaa, waa la dhaliili karaa, barbaleen ma laha. Laakiinse haddii xumaantiisu uu xumaa 35 sano, 21 sano ay haysteene, 35 sano maxaa wax ka wanaagsan loo sameyn waaye? Tan meesha taalla taas waaye. Waayo maanta af Soomaaliya aan ku hadlayno aan qorayno oo wasabyadaan isugu dirayno, fariimaha isugu dirayno, kacaankii waa qoray, dadka waxbarashada free wax ku baranayeen, horumarka waddanka iyo dhismihiisa asaa ka qayb qaatay, ciidanka u xoog badan baa lahayn, burbur baa dhacay adduunkan, waddan dagaal sokay burbur wuu ka dhacaa, wuu burburaa. Laakiinse haddii uu xumaa 35 sano kadib Soomaaliya wax ka wanaagsan maxay ula imaan weysay? Intaas waa inta laga hadlaya.
Waay, madaxweyne Xasan Sheekh wayba sheegay in mucaaridkin guulo dowladda deerasa aan taageeraan, keliya dhaliilo yar isan aragaasaan.
Wax guul oo hadda la arkay meeshan, dalku wuu qaybsan yahay. Somaliland meesha taagan tahay iyo waxa ka taagan waa ogtihiin, Puntland meesha jirta waa ogtihiin, Jubbaland meesha jirta waa ogtihiin, Muqdisho waxa ka taagan waa ogtihiin. Dadkii doorashadii maalin walba maamul goboleedyada kale, Hirshabelle, South West, Galmudug, muddaxileedkooda inuu dhammaaday 3 sano mandhil la'aan ay ku jiraan waa ogtihiin. Waddanka o dhan wuxuu ku jira xaalad kala guur ah oo hubinta la'aan siyaasadeed ah. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo aadka yaabka u leh oo dowladda federaalka ah oo aan marnabo ka fikiraynin, iyadoo baarlamaankan hadda la doortay, hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta ah, Abril 2026-ka aan dhacayno, ayaa waxaa laga sheekeynayaa waxaa iska khiyaali ah aan meel gaaraynin. Waxaasna Waxaa khiyaaliga ah kow ka ah 3 bilood gobolka Banaadir, caasimadda gobolka Banaadir ah oo dowladda gacanta ay ku hayso, ayaa doorashadii golihii deegaanka oo laisku waafaqsan yahay laga qaban la'yahay, oo maalinba dib loo dhigaa aragteen, oo ururadii hataa malxiisiintu ahaa inuu camiraan rabay oo nala soo gala lahaa ee xalay qiilinayaan aad daawanayseen.
Khiyaaliga mayo.
Iska daa dadka waaweyna diiday ee isku waafaq waayo. Waxaan heshiis lagu ahayn sideedaba meel ma gaarayaan. Marka wax hubanta la'aana lagu jiraa, xaalad crisis lagu jiraa, xaalad crisis constitution dastuur baa lagu jiraa, hubanti la'aan siyaasadeed baa lagu jiraa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa intuu dib intuu isu fiiriyo oo madaxweynihii laba jeer dadka Soomaaliyeed doorteena.
Ummadda Soomaaliyeed uu u turo, dadka Soomaaliyeed uu isu keeno, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo, hubanti la'aan siyaasadda dalka uu ka saaro. Mahadsantihiin.
Micnaha waxay dhahaan Soomaalida neefkii maqaarka diidaa meel duduleelo ka eedaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi kaarka national ID-ga qof kasta oo Soomaaliya waa inuu qaataa, wuuna ku qasban yahay. Waxaa yeelay duni waxaa malaynaa digital ah oo horumartay oo qof kasta laga rabo ama la weydiinayo dukumenti. Taasna waa isla wada qarsanaa qof kasta. Balse yaa kaarkan qaadanaya? Waxaa kaarkan qaadanaya qof kasta ee Soomaaliya ee Soomaalinimadiisa ay caddahay. Watuu hadalka u dhahayo who are you, kumaa tahay? Marka Shabaab waa qaadanaya. Marka dadka micnaha oo angalada qaabka daran ka fiirinayo, Shabaab oo kumaa tahay? Ma Australiyaana tahay? Ma Ingiriisaa tahay? Ma Afghanistaana tahay? Shabaab waa urur, maxaan ku rahdaa, dowladda ka soo horjeedo oo lid ku ah oo maxaan ku rahdaa Soomaali ah. Marka ninkii farahii fara dembi wato oo farihiis dembi lahay ama suuraddiisa la yaqaano oo dowladda ay raadsanayso oo shabaabnimo loo yaqaano waa goonideed. Laakiin qofkii Soomaali ah oo maxaan ku rahdaa caadi u socdo wejiga Shabaab ugama qorna. Calshaan wuxuu ka wadaa dadka ama maxaa loo arki karaa dadka deegaanada Shabaabka joogo hadday soo baxaan magaalada Muqdisho ay imaadaan, haddaba baabuurta intaa safar ka baxa dhulkooda way aadaan, adeega Dekeda Muqdisho ka soo degto yaa la geeyaa, cirka alaabta iyo raashinka uguma soo degto. Marka dadka qaab darre u fiirinaya maana Shabaab waa niman Soomaaliyeed. Soomaali waa urur ka soo horjeeda dowladda waaye. Wuxuu ku fikiraya xataa dalkan inay qabsadaan, ay maamulaan. Marka arrinkaas waa arrinkaas, madaxweynaha hadalkiisa waa sax, laakiin qoladan kaleeto oo mucaaradka oo maxaan ku rahdaa maalinbo qodob yar oo qadaf yar oo dhaca, wasiir dowlaha maalin hadal yaraa ka fakaday, hadalkii yaraa ka fakaday waa sidaa loo bumbuuni, waa la arkay. Marka way qaado qof kastoo Soomaali nooc raba ahaado, Ilaahay mu Kristaan ahaado, edhikaarka waa laga rabaa inuu qaato, waana habboon tahay. Nimankan mucaaradka hadda madaxweynaha baasho goolsho dhulka baasho dhulka soo dhiga ee isfahmaan oo hadda labada maamul goboleed oo hadda diidan lagama qaadan karo ninkii lagu arkayo dambiyo dhahayo, haddii meel isdhex isku soo dhacaan ay ku heshiiyaan doorashada iyo waxay ku heshiiyaan. Kaarka edhikaarka waa dukumenti, waa daato, waa xog dadka Soomaaliyeed laga aruuriyey, lama tuurayo. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin daatadooda in la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed ka madaxweyne kale hadduu yimaado xataa riboodka ama daatooyinkan meesha wuu ka sii qaadaya. Tusaale yaraan idin siinaa dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii ka horreeyay madaxweynahan Farmaajo, dadkii baasaboorradii qaatay, madax dowlad kalaa timide, madaxweynahaas baasaboorrada dadkii qaatay feeg waaya laga tegay baa la yidhi, waa maya. Marka way sii soconaysaa soo maaha. Marka madaxweynaha koley tabo hadalka uu ku hadlayo wuu ku saxan yahay. Hadalka marka haddii dhinac qallooc laga fiirinayo ama si qaldan dadka loogu sharaxayo, sidaas way noqon kartaa. Laakiin annaga dadka qalbigooda fiyooyahay, dowladnimo diyaar u ah ina madaxweynaha marka xilxeedka ka dhamaado oo haddii tartan inuu galo, haddii loo guuleysto oo si akhlaaqaysan oo ugu degay sidii tookadii horeeto, dadkaas oo maxaan ku rahdaa oo fahansan dowladnimo waxay tahay. Aan nahay anaga waxaana soo marnay reer Muqdisho aan nahay, waxay dhibaato badanaa soo marnay. Waxaan weliba nimanka mucaaradka oo baasha aan gidgidinayo waxaan ka codsanaa in ay geemamka siyaasadda ay dheerayaan ee dowladnimada Soomaaliya qalqal gelinayso. Madaxweyne Xasan Sheikh waa nin madaxweyne ah oo maasha Allah oo hantile ah, asiga ilmihiis way guuraan, laakiin dadka dhibaatada iyo burburka iyo dhibaatada galaya waa annaga. Waxaan soo marnay USC wixii ka dambeeyey burburkii dowladii kacanka markii la burburiyey, dhibaato badanaa soo marnay, waa ka soo kabanay. Dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Dowladdan birbirka walaalayaalow geemama ninkan kolley iyo kolley dowladnimada Soomaaliya nimankan beesha caalamkaa dhistay ku soo tiri tacab beelay, ayagaana maxaan ku rahdaa go'aan ka gaari doono. Baashan dhul dhexdaa la soo dhigi doonaa, doorasho loo wada dhan yahay na waa la qaban doonaa. Laakiin fadlan iyo fadlan baashan xasuurad xumeynaha siyaasadda koleyto iyo koleyto kursigaa u ordaysiin, waa la isku ceebeeya, waa la isdhaliilaa, laakiin mar walba waxaa ka fikirtiin wixii qalqal amniga keenayo ama kala tag Soomaaliya keenayo inaa ilaalisin. Marka taasaan ka leeyahay madaxweynahana uu ku saxan yahay fikirkiisa. Ninka Shabaabka, ninka soo maqlayo Soomaaliya, ninka Shabaabka Soomaali ma aha miya? Ninka dambiilaha ama faraa laga hayo ama la yaqaano ama targetka dowladda u ah oo maxaan ku rahda la beegsanayo, kaas dabcan asaaba imaanaynbo. Laakiin ninkii caadi ah oo dambi aanan gelin oo deegaanadooda ka yimid wuu qaadi kara, xaqoon u leeyahay. Maalin walbana deegaanada hadda oo maxaan ku rahdaa Hirshabelle iyo Koonfur, maxaan ku rahdaa Galmudug, deegaanada ay ka haystaan baabuur Leyla Calaawiyaa taga raashina u geeyo kana imaado. Dadkii ka yimaada maxaa waaye? Dambiilayaal miya? Waa dad Soomaaliyeed, adeegii way u iman kara, way qaadan karaan. Marka taas ha loo fahmo. Laakiin annaga niman oo dan gaara leh naguma horkacsanahay, wax walba waa fahansannahay. Madaxweynahana waxaa halkan ka leeyahay, madaxweyne baasha nin sharaf leh, macallin eh, wax badan fahansan, Dhibaatooyin badan inay kugu gadaaman yihiin oo maxaan ku rahdaa Soomaaliya ajnabi ay ku dhex jirto oo maalinta laba xarig markaa isku xirtid la furfuraayo waan ogsoonahay. Laakiin naftirkaada xoogaa dadka siyaasadka micnaha bulshada Soomaaliyeed waa lagaa duubsadee. Waxaa la imaatay wacyigelin, baraarujin dadka. Waxaa waa weelna wixii lagu shubto dhiibaa dadkaa waa la borgaraamiyey, wixii loo sheegay hore ka qaadanayaan. Qolobadaad meesha kusoo buranay madaxweynaha mina maalin caynay, war maxaa ku cayso? Dembigu kaa galaa iri. Waa madaxweyne Soomaaliya, maxaa dembigu kaa galay? Deris maa tiida, xoola buu kaa sitaa, may waa cunug yar. Marka madaxweyne, wasaaradda warfaafinta way jiiftaa, wasaaradii maxaan ku rahdaa waxbarashada sidoo kaleeto, wasaaradii ku shaqada lahaa dadka inay hanuuniyaan, hasaawiyaan, danta u aadaan way jiifaan. Ka shaqaalaysi hadday shaqada aqoon u lahaana dad aqoon u leh maxaan ku rahdaa tartan usoo galaya gey. Macnaha inkastoo dhibaatada ay tahay 4.5, 4.5, qabiilkan micnaha reer hebel kursiga xaq u leh, reer hebel haddaysan aqoon-yahan lahayn ama nin shaqadan ku habboon maxaan ku rahdaa gudo kale aysan lahayn, waa mar walba kursiga ayadoo xiraan. Dhibaatadan taas waa jirtaa. Marka intaa kaa salaama madaxweyne, baasha dhulka dhig, tanaasul samey. Soomaaliya dowlado shisheeye oo maxaan ku rahdaa oo dunida soo gumaystay sida Ingiriiska oo kale aan maquulin waayo dadka Soomaaliyeed wax maquulin kara ma laha. Wiilwaal wuxuu yidhi Soomaali maxaan ku rahdaa geedka rag la yidhaha walaalo wax uga wanaagsan waa waaye mida kalaa xataa hooyadiis u geeyey. Marka baasha wax maquulin la yidhaha iyo loo joojin maa, xoogaa waa loo qurxan yahay, mutacalimaa tahay, tokada hore soo haabshay, tokadaa Ilaah ku calfay, ta saddexaadna Ilaah hadduu ku calfo cid kaa hor istaagaysa ma laha. Baasha dhulka dhig insha Allahu tacaala. Mucaaradkana baasha annaga dad waa shaqa la'aanaan nahay, waa maxaan madaxweynaha sidoo sheegaya lacag la'aanaa jirto, gaajaa jirto. Marka isjiijiidka xoogaa waa loo qurxan yahay, annaga hanaloo turo, mustaqbalkeena yaa lagu dheelin. Dabcan inaan qaraxnaan taagana dhalinyar haddaan nahay. Marka baasha dhulka naloo dhigo, wabillahi tawfiiq. Madaxweyne, aniga dadka hadalkaada ama ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ama dad angalada qaabka daran ka fiiriya mihii dhinacyo badanaan ka fiiriyaa, wixii aan qaladayna inaan saxnaan jecelnahay. Kale media wax ku soo marinaa, qaaba xafiis aan kugu nimaado ama warqado aan kuusoo gudbino ama iimaylo meel aan kuusoo dirno ma naqaano. Marka dabcan madaxweynaha dadka ka agdhow inay warkaan gaarsiin doonaan aan rajeynaa. Guulayso, Soomaaliya ha israacdo.